Xildhibaan ka tirsan golaha guurtida Somaliland ayaa ka hadlay dagaal uu sheegay inuu ka soo cusboonaaday deegaano ka tirsan gobolka Sool. Waxaanu xildhibaanku baaq u diray beelahaasi uu dagaalku dhex maray. Waa kan isagoo arrimahaasi ka
Sidaas Naadir, waxaan ka warqabaa horta dhimashadu waa sidii laydin sheegay shan weeye, dhaawacuna sideed iyo meelaha yuu gaadhaya. In weliba dhaawaca ma hubo, taasaa igu aan ka yar maartahay. Halkanna mala raggii qaar baa la keeno, dee anigu waan maqnaa moogta. Hase yeeshee waxaan saaka ku baaqayaa nabadgelyo. Nabadgelyana adigu kuma noolida, iyadaa kugu, adigu kuma noolidii, iyadaa kugu nool. Haddii nabad la waayo nafi jiri mayso, mid magaalo iyo mid miyiba. Nabadgelyada innagaa ku nool, caalamkuna wuxuu heerarkaa ku gaadhay waa nabadgelyo. Marka waxaannu leenahay dadka halkaa joogow, waar nabadgelyadiinna ku soo dabaala. Odayaal iyo guurti iyo garaad iyo caaqil iyo suldaan iyo wadaad wixii idiin yimaadaba maqla. Laydinkama filayn saaka in halkaa isku qabsataan. Meeshan webi baa mara gebigeedaba, biyaheedu waa dhanaan oo waa qadhaadh oo noocyo sagaal nooc bay leedahay. Biyihii caynkaa ahaa ee badda ahaa inaad saaka isku dishaan maanaan filayn, laakiin shayddaan baa ka adeegay. War tolow waxaannu leenahay oo ilmaada reer waxaannu leenahay, dagaalkaa joojiya oo waa laga gudbay maantee ka gudba idin noqona. Markaan leeyahay waa laga gudbay, caalamku meelaan dagaal soo maray ma jirto, Yurub iyo Ameerika meel kasta, laakiin wixii way ka gudbeen, wayna tashadeen. War ka tashada in badan baa haddeer waxan innaga lafteenna marka layna maagayo waa bartii sayidka raggiis ku dhammaaday. Meesha tani waa Jidbaale. Inaynu ka gudubnaa laynu Soomaalina markaa innagaa hoggaaminay, inaynu ka gudubno ayaa fiicnayd oo sidaa Yurub uga gudubtay, caalamku uga gudbay, aynu dagaalkaa uga gudubno. Laakiin waynu ku soo noqonnay maanta innagaa dadka uga hooseyna. Waxaanu leenahay nabadda ku soo dabaala oo ismaqla oo tolow nabad baa loo baahan yahay, nabadda ku soo celiya meesha, sidaas iyo nabadgelyo.
Markii ugu horreysayba dhibaatadani ay ka dhacday deegaankaasi mise way ku soo noqnoqotay?
Maya, waa markii ugu horreysay, laakiin dhul badan oo dee deegaanka waad la socoteen xagga Laascaanood ka sarraysa waa tii la dhameeyey, mid Itoobiya laga soo dhameeyey, mid haddeer meel ka sarraysa oo garaadkii dhameeyey. Dhulkaas looma haddeer way ka dhammaataan islahay.
Cumar Cali Ducaale, Cumar Shabaash, telefishinka Bulsho, magaalada Hargeysa.
Magacaygu waa Suldaan, magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadallaa, isku sina waan u labisannaa, isku midna waannu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.